Natiijadii doorashooyinka Somaliland si toos ah ayaa loogu dhawaaqay. Daawasho wacan.
Waxaanu halkan ku shaacin doonaa natiijada doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka. Waxaan yeedhin doonaa natiijada xisbiyada qaranka. Tirada codadka xisbiyada iyo urur kasta helay doorashada xisbiyada qaranku waa sidan hoos u qoran. 1, tirada codadka ururka Barwaaqo helay waa 16,852. Tirada codadka ururka Rajo helay waa 2,083. Tirada codadka ururka Horseed helay waa 78,218. Tirada codadka ururka Talawadaag helay waa 6,080. Tirada codadka xisbiga UCID helay waa 10,105. Tirada codadka ururka Kaah helay waa 131,507. Tirada codadka ururka Hilaac helay waa 59,569. Tirada codadka ururka Shacabku helay waa 2,014. Tirada codadka xisbiga Wadani helay waa 216,264. Tirada codadka xisbiga Kulmiye helay waa 108,100. Natiijada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Tirada guud ee codaysay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 647,863. Tirada guud ee codadka ansaxa ah doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha waa 638,126. Tirada codadka xumaaday ee doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 9,528. Tirada codadka xisbi kasta helay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa sidan. Tirada codadka xisbiga Wadani helay waa 407,908 cod oo u dhiganta 63.92%. Tirada codadka xisbiga Kulmiye helay waa 225,519 cod oo u dhiganta 34.81%. Tirada codadka xisbiga UCID helay waa 4,699 oo u dhiganta 0.74 ama 0.74. Ma jiro xisbi ama urur helay 20% codadka gobol kasta. Sidaa daraaddeed, Komishinka Doorashooyinka Qaranku ee heer qaran wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa in natiijada ku-meel gaarhka ah ee doorashada xisbiyada qaranku ay ku guuleysteen: 1, xisbiga Wadani; 2, ururka Kaah; 3, xisbiga Kulmiye. Halka natiijada ku-meel gaarhka ah ee doorashada madaxweynaha uu ku guuleystay xisbiga Wadani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynaha u sharaxnaa xisbiga Wadani uu ku guuleystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud.
Hambalyo, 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 hambalyo.
Shacabweynaha reer Somaliland hambaliyo. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hambaliyo. Shacabka reer Somaliland oo rajiimkii ka degay hambalyo, horta hambalyo. Maantay waxay maraysaa sidaan. Halkaa ii jooji. Maantay natiijada doorashooyinka maamulka Somaliland si ku meel gaar ah ayaa loogu dhawaaqay. Xalay ayaan idiin sheegay si ku meel gaar ah in saacadaha soo socda loogu dhawaaqi doono, maxkamadda sarena loo gudbin doono natiijada, dabadeedna si rasmi ah ay maalinka Arbacada oo berina soo aadan ugu dhawaaqi doonto. Sababta maantay ku meel gaar ahaan loogu dhawaaqay, ilaa ku dhawaaqis waa ku dhawaaqis oo maxkamadda go'aanka loo gaarsiiyey, adigu ma taqaanaa? Horta ma isweydiisa? Waxaad ogaataa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland intii uu akrinayay natiijada meeqo qalad ayuu galay, ma taqaanaa? Xisbiga Wadani oo 63% iyo jajab qaatay ayuu wuxuu ugu dhawaaqay, ma og tahay, 2%. 400 iyo meesha uu ka qaatay ayuu wuxuu ugu dhawaaqay, ma og tahay, 2000 oo kaliya. Ma og tahay xisbiga Wadani boqolkiiba, xisbiga Kulmiya boqolkiiba markuu dhahay 34 meeshii uu ka dhihi lahay 43 inuu ka yiri, ma og tahay? Natiijada inuu u xusul duubayay mar kasta Kulmiyase, ma og tahay? Meesha guddoomiyuhu guddiga uu halkaa ka marayo xaggee ayuu joogaa? Madaxweynaha xilka wareejinaya Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxaa cabsi laga qabaa maantay odaygu inuu hubkiisa la soo baxo oo uu yidhaahdo natiijadaani ansax ma aha, meeshaana ma aan tegi karo ama ma keeni karo wax intaa la eg inuu yidhaahdo ayaa horta laga baqaa. Xisbigiisii laaw ayuu noqday, nambarka saddexaad uu soo galay. Ururkii Kaah nambarka labaad uu soo galay. Nambarka koowaad madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga saddexdaba nambarka koowaad xisbiga Wadaniyaa ka galay. Xisbigaanay nambarka koowaad ka galeen, madaxweyne nambarka koowaad ka galeen, madaxweyne ku-xigeenka wixii oo dhan ba ayagaa qaatay. Hambalyaan leeyahay horta, hambalyo. Waxaase saaka iiga xanuun badan ninkii ahaay Faysal Cali Waraabe oo aan weligiis madaxweyne noqon, intaana soo tartamayo, hawadaa lagu cuno macal xisbigiisa. Tow doorasho kusoo baxa ku roone, macal xisbigiisa hawada lagu cunay. Erey inaa lilaah, 10,000 oo qofood ayuu cod ka helay Faysal Cali Waraabe, asigay macal xisbigiisa 0.74 ayuu ka keenay shacabweynaha Somaliland. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Odaygu waa la go'day asiga weliba xataa mar damba tartami maayo, magacaa xisbiga u ciddo bana maqli maysi, hawadaa lagu cunay. Hadda mayna urur loo ogol yahay aniga moogi, laakiin odaga waa goosatay. Macal asagoo tartamaya macalaasigii xisbigiisiyaa la cuno, hawadaa lagu cuna. Aa layidhi meesha noo baneeya, wax matalatee booska noo baneeyo.
Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caado wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fawsiya Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya. War soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka iga sheergaraaya, leeku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.